Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Washington kula kulmay mid ka mid ah raggii loo haystay xasuuqii shacabka gobollada waqooyi, kaasoo ay hadda maxkamad ugu socto dalka Maraykanka. Dad badan oo shaki ka qabay in Farmaajo uu ahaa shakhsi aaminsan kelitaliskii Siyaad Barre, isla markaana rabay inuu dalka ku xukumo sidii Siyaad Barre, ayaa maanta waxaa mar qura baraha bulshada qabsaday dood ku aadan sawir laga helay kulan uu madaxweyne Farmaajo la galay Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Tuke, kaasoo ay maxkamad ku taala dalka Maraykanka ay ku eedeysay xasuuq dad Soomaaliyeed oo ku sugnaa Gabiley, Somaliland xilligii Siyaad Barre. Madaxweynaha ayaa cambaareen kulul kala kulmay sawirkaas. Xildhibaano, siyaasiyiin, bulshada isticmaasha baraha bulshada ayaa madaxweynaha aad ugu dhaliilay in uu maanta kiciyey dareenka eheladii dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay gacanta maamulkii militariga. Waxaan magaca ummadda Soomaaliyeed raaligelin uga siinayaa walaalaheen reer Somaliland oo madaxweyne Farmaajo dib u damqiyey dareenkooda, soona xusuusiyey maalmo murugo lahaa kadib markii uu sawir la galay shakhsi ku eedaysanaa dembiye dagaal iyo xasuuq dad Soomaaliyeed. Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidaasi bartiisa Facebook ku soo qoray. Xeerbeegti Maraykan ah ayaa dembi ku heshay gaashaanla sare Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Korneel Tuke, kaasoo gobollada waqooyi ka geystay xasuuq shacab iyo tacadiye ka dhan ah xuquuqul insaanka xilligii uu talada hayay keligii taliskii Siyaad Barre. Korneelka ayaa maalmihii ugu dambeeyey tagsi wada ka ahaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ka hor inta aan shaqadaas laga joojinin. Korneel Tuke ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey Farxaan Tani Warfaa oo sheegay inuu jirdil iyo toogasho u geystay. Waxaa lagu xukumay inuu bixiyo magdhow gaaraya $500,000. Haddaba waa kuma Korneel Tuke? Korneel Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Korneelka wuxuu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican ku soo qaadatay dalka Maraykanka, sida uu sheegay qareenkiisa Joseph Beter. Wuxuu dowladdii kacaanka ka ahaa taliyaha guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa tacadiye ka dhan ah bani'aadanimada, kuwaasoo la sheegay inuu ka geystay gobolladii waqooyi oo haatan loo yaqaano Somaliland. Dhacdooyinkii lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhaceen sannadihii 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii, sida ku xusan warqadaha ninka dacwadda ka gudbiyey. Korneelkan Soomaaliyeed ayaa loo haystaa dil 30 sano ka hor dad rayid ah loogu geystay magaalada Gabiley. Horaantii burburkii dowladdii kacaanka, Tuke wuxuu ka mid noqday saraakiil sarsare oo qaxootinimo isaga dhiibay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Canada, oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeymo la xiriira gaboodfalo. Korneelka ayaa waxa uu u wareegay waddanka Maraykanka kadib markii warbaahinta CBC ee Canada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gaboodfalada loo haystay. Waxaana qaabka uu ku tagay dalka Maraykanka ka dambeysay xaaskiisa oo fiisa ama dalkugal u soo dirtay markii ay heshay dhalashada waddanka Maraykanka sannadii 2006-dii. Xaaskiisa ayaa sidoo kale loo haystay ka been sheegidda qaabka ay ku soo gashay dalka Maraykanka. Dhanka kale, ciidamada booliska dowladda Kenya ayaa shaaciyey in uu dalka Kenya soo galay nin lagu magacaabay Ciise Cabdi Khaliif oo ku magac dheer Ciise Tarabuun, iyagoo soo bandhigay muuqaalkiisa, iyagoo dadka ka dalbaday qofkii arkaa in ay booliska ugu wargeliso si degdeg ah. Booliska Kenya ayaa caawa sheegay in Ciise Tarabuun ay rumaysan yihiin inuu dalka Kenya soo galay 24-kii bishan Sebteembar, waxayna dadweynaha ka dalbadeen ciddii warkiisa haysaa ama aragtaa in ay si degdeg ah ula xiriiraan ciidamada booliska, iyadoo arrintan ay noqonayso mid la yaab leh, sababtoo ah ninkan wuxuu gacanta ugu jiray dowladda Soomaaliya tan iyo sannadii 2017. Sida saraakiil ka tirsan Kenya laga soo xigtay, waxaa Ciise Tarabuun markii uu garoonka Nairobi yimid ka soo qaaday sarkaal ka tirsan safaaradda Soomaaliya, kaasoo darawal u ah nin lagu sheegay magaciisa Xabiib Cigaal. Waxaana Ciise Tarabuun Kenya uu ku soo galay baasaboorka diblomaasiga. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa shaacisay 19-kii Juun sannadii 2017 in ay gacanta ku dhigeen madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir Ciise Tarabuun, kaasoo lagu qabtay howlgal ka dhacay suuqa Bakaaraha. Wuxuuna xilligaasi sheegay wasiirka amniga in maxkamad lasoo taagi doono. Waxaa Ciise Tarabuun xabsiga ka sii daayay Fahad Yaasiin bartamihii bishii Maars ee sanadkan. Fahad Yaasiin iyo Sakariye Ismaaciil ayaa Ciise u diyaariyey in uu magaalada Nairobi ka geysto falal argagixisa, iyadoo la qorsheeyey in uu fuliyo weerar la mid ah kii ka dhacay Westgate sannadii 2013. Ciise iyo saddex nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magacyadooda lagu sheegay Haaruun iyo Mukhtaar ayuu Fahad Yaasiin u diray dalka Kenya, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Haaruun ayaa ah muwaadin Soomaali Kenyaan ah, waxaana Fahad Yaasiin uu xabsiga ka sii daayay bishii lixaad ee sannadii 2017. Haaruun ayaa waxa uu ahaa shakhsi naftii haliga ah oo gaari uu waday isku qarxiyey maqaayad ku taala Lido, balse isagoo nool gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday safiirka dalka Sacuudiga.
ayaa dowladda Sacuudiga waxa ay diiday in ay ka guddoonto waraaqaha aqoonsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa 29-kii bishii shanaad ee May waxa uu Ashkir u magacaabay in uu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhin doono Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna xilligaasi ahaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Sacuudiga aysan si rasmi ah u shaacin diidmada danjiraha Soomaaliya u magacaawday waddankaas, haddana waxaa jira sharci caalami ah oo lagu gaaray magaalada Geneva, kaasi oo qeexaya in safiirkii 3 bilood gudahood loogu guddoomi waayo waraaqihiisa safiirnimo ay ka dhigan tahay in la diiday. Howlwadeeno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Riyaad ayaa noo xaqiijiyey in 15-kii bishii lixaad ee Juun la gudbiyey waraaqaha aqoonsiga safiirnimo, kuwaas oo aan weli la aqbalin, iyadoo la tuhmayay in danjira Ashkir uu Sacuudiga la xiriirinayo in uu xiriir la leeyahay dowladda Qatar oo hardan siyaasadeed uu kala dhexeeyo Sacuudiga. Dhanka kale, aqoon-yahano badan ayaa ka falceliyey guri xafiis ah oo loo iibiyey safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Maraykanka. Aqoon-yahanada qaarkooda ayaa sheegay in ka badan 10 safaaradood aanan la siinin mushaarkii iyo lacagihii ay ku shaqaynayeen. Safaaradaha dibadda waxaa cudurdaar looga dhigay in aan loo haynin miisaaniyad. Haddaba halkee laga keenay lacagta lagu iibiyey dhismaha safaaradda, kaasoo lagu iibiyey adduun ka badan 4 milyan oo doolarka Maraykanka? Yaa ka ahaa dalaal iibinta dhismahaas? Yaa lug ku lahaa iibinta dhismaha? Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in haweeney ay qaraabo yihiin wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo magaceeda lagu sheegay Sahra Abraar in ay dalaal ka ahayd iibinta dhismaha safaaradda. Haweeneyda ayaa ka mid ah shaqaalaha safaaradda, sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa isbuuc ka hor saxiixay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana maanta soo baxaya musuqmaasuqkii ugu weynaa ee kooxda Farmaajo ay galaan. Dowladda Soomaaliya oo tabar daran ayaa waxaa la isweydiinayaa qiimaha runta ah ee lagu kala iibsaday dhismaha safaaradda. Haddaba shalay oo ay taariikhda ahayd 27-ka Sebteembar sannadda 2019, Madaxweyne Farmaajo wuxuu magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka xariga kaga jaray dhismo guri la yiri waxaa gatay dowladda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay inuu noqdo xafiiska safaaradda Soomaaliya. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ku farxayaa in Soomaaliya ay ku yeelata hanti dalka Maraykanka. Hase yeeshee waxaa xaqiiqo ah in dhismo ama guri aan lahayn dowlad taabagal ah, haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ku dhaqmaysa u hoggaansan dastuurka iyo sharciga iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada, aqoonsan marxaladda dalku ku jiro, ay dhibaato badan ka dhalan karto. Tusaale ahaan, furitaanka ka hor ma jirin war rasmi ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda iyo guud ahaan dowladda dhexe ay ka soo saareen arrinta guriga. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, haweeneydan ayaa waxaa laga xiray ama lagala noqday rukhsadda dalaalnimo ee iibinta guryaha bilowgii sanadkii 2014, waxaana mar kale ay dalbatay isla rukhsaddaas, balse bogga shirkadda iibinta guryaha ay ku leedahay ayaa ah mid maran oo aan lahayn wax macluumaad ah oo ay ku shaqo gasho. Habkee loo maray iibka guriga oo faale iyo su'aalo ka keenay aqoon-yahan Doctor Maxamed Maxamuud Culusow ayaa waxaa ka mid ahaa su'aalihiisa: Guddiga wax iibsiga dowladda miyaa ansixisay? Iibka guriga ma ku jira miisaaniyadda 2019? Intee yahay qiimaha guud ee guriga? Ma run baa qiimaha 4.5 milyan oo dollar? Ma la wada bixiyey qiimaha guriga mise waxaa jira deen taagan? Ma jiraa in hanti Soomaalidu leedahay la gaday? Waxaa habboon in baarlamaanka, warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed loo sheego inta aan hay'adaha caalamiga ah ka hadlin. Dowladda ma ku talagashay qarashka joogtada ah ee ku baxaya guriga, iyadoo miisaaniyadda dowladda 54% ay tahay kaalmo shisheeye? Ma laga wada hadlay in la gaaray waqti dowladda federaalka ka iibsata dalka dibaddiisa hanti maguurta ah, iyadoo aan weli xal laga gaarin deyn cafinta iyo fidinta adeegyo bulsho iyo nabadgelyo? Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.